Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Madasha Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya tiro Al-Shabaab ah ayaa waxaa lagu fuliyey dil toogasho ah. Tiirka toogashada Iskuul Bulisiya ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa, oo xadka qisaasta looga riday marxuumiin Shabaab ka tirsanaa, sidoo kalena sanado ku jiray xabsiga dhexe. Al-Shabaab waxaa looga jaasinayaa birta cadaaladda Iskuul Bulisiya. Falaqeyn, xogo, macluumaad sira ayaa daawan doontaan iyo muuqaalo laga soo duubay raggan Al-Shabaab hore uga tirsanaa balse laga riday qisaasta marxuumiintii ay dileen. Haddaba muuqaaladan laga soo duubay oo ah kuwo arxandaro ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan. Saaxiibayaal daawadayaal, waxay ku codsanayaan inaanan la dilin oo ay dunida iska sii joogaan, mar dambe in aysan u noqon doonin falalkan ay horey u galeen ayay ku ballan qaadayaan muuqaaladan lasoo dusiyey. Xogo macluumaad ayaa saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo usoo dhigatay sidii ay Al-Shabaab uga jaasin lahayd xadgudubyadii iyo ficilooyinkii guracnaa ay usoo maleegeen shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa ay fulinaysay dil toogasho ah, iyadoo ku fulinaysaba rag hore uga tirsanaa Al-Shabaab oo lagu xukumay dil toogasho ah. Daawadayaal, xogo macluumaad ayaa daawan doontaan. Qarax khasaare sababay oo ka dhacay gudaha magaalada caasimada Muqdishona saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muqdisho waxay noqotay madal qarax, shacabkeedii qaraxyo ayay ku dhammaanayaan, kuwoodana waxayba la jiifaan cisbitaalada dhaawacyadii kasoo gaaray qaraxyadii caasimada ka dhacay. Waa canshuur bixiyaal, haddana ma helaan adeegyadii bulsho oo ay u baahnaayeen, amniguna ugu horeeyay. Dowladda federaalk Soomaaliya xaqa ay ku leeyihiin iyo xaqa iyaga lagu leeyahay ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Al-Shabaab oo haatan ka aargudanaysa shacabka reer Muqdishaawiga maadaama ay dagaalo uga soconayaan gobolada dalka. Cabdilfataax Al Siisi waxa uu ballanqaad cajiib leh u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ballanqaadkan uu u sameeyey dowladda Soomaaliya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal saaxiibayaal, soo dhawaada warkeena galabnimo ayaa daawanaysaan. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, sidoo kale subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana aynu ku bilowno. Tiirka toogashada Iskuul Bulisiya waxaa looga abaalmariyey rag hore uga tirsanaa Al-Shabaab xadgudubyo ay markaasiba horey u geysteen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku fulisay saakay laba nin oo ay ku caddaatay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana ay dilaal ka geysteen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdulle Axmed Muudey oo 24 jir iyo Cumar Aadan Maxamed oo 29 jir ah ayay maxkamaddu xukunkaasi ku riday bishii Disembar sanadkii 2020, kadib markii lagu helay inay dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdulle Axmed ayaa lagu helay inuu dilay Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada amniga bishii Nofembar sanadkii 2019-kii, halka Cumar Aadan Maxamed isna lagu helay inuu dilay Cabdilaahi Maxamed Hilowle bishii Oktoobar sanadii 2019-kii. Toogashada Cabdulle iyo Cumar ayaa ka dhigan in maalmihii lasoo dhaafay la toogtay 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo lagu helay dilal iyo qaraxyo kala duwan oo ay ka geysteen magaalooyin kala duwan, sida aanu ogaanay isla markaana ay noo sheegeenba saraakiil ka tirsan garsoorka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay in la toogto ku dhowaada 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo hore loogu xukumay dil toogasho ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u iclaamiyey dagaal nuuc kasta ah oo ka dhana kooxda Al-Shabaab.
5 bilood oo uu xafiiska joogay, waxa ay Al-Shabaab la kulmeen cadaadis dagaal, mid dhaqaale iyo loolan fikir oo aysan weligood hore u wajihin. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxaa dagaal culus lagu hayaa uu ka soconayaaba gobolada dalka, deegaano fara badan oo ku yaala. Kooxda ayaana u muuqata mid ka aargudanaysa shacabka Soomaaliyeed. 29-kii bishii Oktoobar ayna dhaaftay ayay ahayd markii qarax weyn amaba qaraxyo laba gaaraya ay ka dhaceen isgoyska Zoobe ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Qaraxyadaas oo lagu dhameeyey dad rayida aan waxba galabsan, islamarkaana aan dagaalada soconaya shaqo ku lahayn. Al-Shabaab waxa ay ka aargudanayaan shacabka reer Muqdishaawiga ah, sidoo kalena waxa ay sameynayaan ficilooyin guracan, waxaana lagu eedeynayaaba xadgudubyo, iyadoo sidoo kale la tibaaxay inaysan u babacdhigi karin ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo dagaal culus kula jira kooxda. Qarax khasaare sababay ayaa haatan waxa ay ku dhufteen mar kale gudaha magaalada caasimada Muqdisho. Qarax loo adeegsaday miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa barqanimadii saakay ka dhacday caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka aargada degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dad goobjoogayaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxa lala beegsaday gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen ilaalada guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere, xilli gaarigu ka yimid dhanka degmada. Caliyare ayaa warbaahin maxalli ah u sheegay in uusan la socan kolonyada markii uu dhacaya qaraxa, ha yeeshee wuxuu xaqiijiyey in qaar ka mid a ilaaladiisa iyo dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen qaraxa miinada oo ahayd nuuca ku booda gawaarida. Inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ah faahfaahin uga bixisay khasaaraha ka dhashay qaraxa, haddana waxa ay wararka qaar warinayaan amaba sheegayaan in ugu yaraan saddex qof oo laba caruurta ah ay ku geeriyoodeen, isla markaana uu ku dhintay hal askari. Dhacdooyinka laga soo wariyey qaraxa ayaa sidoo kale tilmaamaya in ay ku dhaawacmeen dad hal qoys ah, sida aabe, hooyo iyo laba caruur ah oo ay dhaleen oo gaari saarnaa, halka la xaqiijiya dhaawaca laba askari oo gaariga miinadu haleeshay saarnaa. 5 maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho martigelisay qaraxii labaad ee ugu weynaa ee abid ka dhaca caasimadda, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 130 ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen in ka badanba 300 oo ruux oo ahaa dad shacab ah aan waxba galabsan oo dad rayid ah ayay ahaayeen oo xoogsata ah, islamarkaana muruqmaal ah, waxa ayna u shaqeynayeen ilmahooda iyo sidoo kaleba qoysaskooda. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaynu kusii siqaynaa gabagabada ee warkeena galabnime. Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha waddanka Masar, ayaa ballanqaad u sameeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay meertada 31aad ee shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo ka dhacay magaalada Aljeris ee dalka Algeria, ayaa halkaasi kulan duceed kula qaatay madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dowladda Masar Cabdilfataax Al Siisi uga warbixiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka iyo dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto xasilinta deegaanada la xoreeyey. Sida lagu sheegay war ka soo baxay Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kala hadlay Cabdilfataax Al Siisi saameynta daran ee abaaraha iyo isbeddelka cimiladu ay u geysteen dalka, taas oo sababtay in tiro badan oo shacab ah u baahdaan gargaar bini-aadanimo. Cabdilfataax Al Siisi ayaa soo dhoweeyey guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dagaalka, isagoo muujiyey sida ay diyaar ugu yihiin taageero buuxda oo ay la garab istaagaan dowladda oo dagaalkii ugu adkaa ee abid lala galo kooxda Al-Shabaab u tafaxiidatay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya ka caawin doonaan dhanka cunno yarida si kaalmo loo gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee la dhibaatoonaya abaartii ugu darneyd ee muddo 40 sano ka dhacday Soomaaliya. Sidoo kale Al Siisi wuxuu ballan qaaday in Masar ay cod u noqon doonto Soomaaliya si indhaha caalamka loogu soo jeediyo abaarta Inta lagu guda jiro shirka looga hadlaya cimilada ee UNFCCC COP 27 oo toddobaadka soo aadan ka dhacaya gudaha waddanka Masar. Kulanka labada madaxweyne ayaa ku soo aadaya xilli ay sii xoogeysanayaan wararka sheegaya in Masar ay si qarsoodi ah u tababarayso kumanaan askar Soomaali ah, iyadoo mashruucaas ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Xog aan helnay ayaa muujinaysa in saraakiil ka socday militariga iyo sirdoonka Masar iyo Imaaraadkaba toddobaadyadii lasoo dhaafay yimaadeen Muqdisho si ay qalinka ugu dugaan saxiixa kumanaan asgar oo Soomaali ah oo tababar loogu qaadaya Qaahira. Warbixinada qaar waxay sheegayaan in dufcaddii ugu horeysay oo gaaraysa ku dhowaad 1200 oo askari ah loo qaaday Masar bishii hore, xilli qorshuhu yahayba in 8000 oo askari la qoro toddobaadyo gudahood si wax ka yar hal sano dib loogu soo celiyo dalka. Saaxiibayaal, warkii galabnimo oo aa ka daawanaysay madasha waa inaga intaa. Nabadino.